Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne oo habeenkii xalay ah sameeyey howlgallo lagu soo qabtay eedeysanayaal. Odayaasha dhaqanka maamulka Jubbaland oo u dareeray soo gudbinta murashaxiinta u tartami doonta xilka golaha wakiilada ee maamulkaasi. Tirinta codadka qaar ka mid ah gobolada Somaliland oo la geeyey magaalada Hargeysa iyo maalinta shaacinta natiijada oo hal maalin lasoo hormarsiiyey. Dowladda Denmark oo raaligelin ka bixisay hadalkii dhowaan ka careysiiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo safiirkooda uu ka jeediyey Hargeysa. Wararka ka baxsana Soomaaliya saaka waxaa ugu dooroon Israa'iil oo dishay afhayeenkii Xisbullah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaag, mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena subaxa saakay. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad ee Nofembar 2024. Warkii oo dhan. Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne habeenka xalay ah waxa ay sameeyeen howlgallo ay kusoo qabteen eedeysanayaal. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Howlgal ay wadajir u sameeyeen ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale militariga ayaa caawa ka dhacay xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Howlgalkan ayaana daba socday kuwo kale oo ay ciidamada horey uga sameeyeen goobo kale oo ka tirsan isla magaalada. Eedeysano dhaawac geystay iyo sidoo kale dhibanihii oo la geeyey goob caafimaad iyo rag kale oo ku howlanaa falal liddiga ku ah amniga ayaa ka mid ahaa waxyaabaha caawa lagu soo qabtay intii uu socday howlgalkan. Taliya Bashiir Cadaan oo ah taliyaha howlgallada xasilinta iyo sidoo kale sarkaal kale oo watay ciidanka militariga ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan roonto ka haynaa degmada Beledweyne, gaar ahaan hadda waxaan taagannahay Nuur Xawaad. Waxaan ku jirnaa magaaladan, waxaa ku batay dhaceera ku batay taleefana in la dhaco, nin ilmo macawisliyo qoryo iska wato, dhar shacaba qaba ay taleefanada dhacaan, qof bannaanka u biso. Waxaan rabnaa marka ciidanka hadda roondada aan kula jirno waa saddexda ciidan, waa nabad sugidri, boliis. Caawa kabacdina ma dhici doonto in aan baaritaan la'aan iyo ciidan la'aan iyo waxbaa lagu dhacay inay ka dhacdo. Caawa kabacdi ma dhici doonto. Hadda caawa taleefano badanaa la dhacay, nin xabadaa lagu dhifto waa la dhaawacay, ninka ku dhifto waa soo qabannay, Ilaah noo suurtogeliyey. Kuwo kaleeto waa soo qabannay oo xaafadaha aan kasoo dhex qabannay oo iikana isku day dhac ku jiray. Caawa kabacdi ma dhici doonto. Wixii caawa ka bilowdo taleefona meel lagu dhacay iyo tuuga meel wax ku dhacay iyo gabaraa toorey lagu kubsaday ma dhici doonto.
Waxaan maanta caawa toolo aan soo qaadnay howlgalkaasoo ku saabsanay mid amni ah oo ciidan noocyo kala duwan ah, siduu taliyaha u sheegayba. Waxaan diyaar u nahay markaa inaan magaaladan xasilinteeda iyo amnigeeda mar walba aan ka dhicino barbaleenka iyo tashuushka dadka shacabka Soomaaliyeed caadaystay inay ka dhacaan taleefanada.
Marka waxaan noqon doonaa howlgalkan caawa bilowda ma aha mid hadda caawada ku eg, waa mid sii socon doono. Waxaa ulujeedkeena iyo hadafkeena uu yahay gabadha, hooyada, wiilka yarka ah iskuulka jiro ka imaana in ay ku maraan luuqyada ama laamiyada ama goobaha ganacsiga si xurriyad ah. Waan u taagannahay, waan u taagnaa doonnaa danta qaranka oo waxaan xilligan tuuta u gashannahay.
Dhaqana Khaliif oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya aad buu u mahadsan yahay. Guddiga doorashooyinka Jubbaland waxay odayaasha ka dalbadeen inay soo gudbiyaan xildhibaanada ku matali doona golaha wakiilada ee maamulkaasi. Faahfaahinta warkan Cabdiraxmaan Axmed Maskara soo jeedinaya.
Guddiga Doorashooyinka iyo Xuduudaha Jubbaland ayaa bilaabay hirgelinta habraaca soo xulista xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa kulan muhiim ah la yeeshay odayaasha dhaqanka beelaha Jubbaland, kuwaasoo door ku leh soo xulista xildhibaanada ku matali doona Baarlamaanka Jubbaland. Gudoomiyaha Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, Doctor Mursal Siyaad Maxamed, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey jadwalka doorashooyinka iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin inay ku qabsoomaan si waafaqsan dastuurka iyo heshiisyada lagu hagi doono geedi socodka dimuqraadiyadda Jubbaland. Doctor Mursal ayaa intaas ku daray in guddigu ilaa hadda kulamo midho dhal ah la yeesheen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Jubbaland si loo xaqiijiyo in beel walba si waafaqsan ay awood qaybsiga ay u soo xulato xildhibaanka matalaya. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta dhammaan dhinacyada si looga dhabeeyo hanaanka doorasho u adeegi doono danta dadka iyo dowladnimada Jubbaland.
Waxaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland la kulmay dhammaan salaadiinta beelaha Jubbaland. Aad buu guddiga oola sheekaystay salaadiinta, talooyinkoodii oo la aruuriyey kadib waxaan ku ballannay wixii hadda ka dambeeya, ayaguna ay ballan qaadeen inay soo xuli doonaan qaybihii baarlamaanka ku mateli lahaa ama dadkii baarlamaanka ku mateli lahaa beelahooda. Si deg deg ahna waa looga howlgelayaa. Sida jadwalka aan ku shaacinay waxba iskama bedelayaan. Guul baan u rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Intaa weeye fariinta aan rabo inaan bulshada Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed ba aan la wadaago. Ilaahay ha noo fududeeyo. Waa hawl kolley u baahan dalka iyo dadkaba in loo qabto.
Somaliland waxay jawaab ka bixisay hadal dhowaan kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Maxamed Bariire Xaamud aa soo jeedinaya.
Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa ka jawaabay hadalla uu warbaahinta mariyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjir Axmed Macalin Fiqi, oo la xiriira doorashada ka dhacday maamulka Somaliland. Fiqi ayaa ku eedeeyay safiirada qaarkood inay Somaliland ku tilmaameen dowlad madax bannaan, taasoo uu sheegay inay tahay xadgudub ka dhan ah qarannimada iyo sidoo kale midnimada dalka Soomaaliyeed. Fiqi ayaa sheegay in qaar ka mid ah safiiradii goobjoog ka ahaa doorashadaasi la teegsan doonaan sharciga lana xisaabtami doonaan. Xamse Cali Jeesto, wasiirka warfaafinta Somaliland, ayaa hadalka Fiqi ku tilmaamay mid muujinaya xaasidnimo iyo inuu ka xun yahay horumarka ay gaartay Somaliland. Xamse Cali Jeesto sidoo kale waxa uu sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay wasiir Fiqi ka hadla waxyaabo noocaas ah, isagoo xuseen Fiqi uu dhibaato ku yahay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wasiir Soomaaliya jooga oo Fiqi la yidhaahdo isna shalay hadlayey oo dhowr wax isdhex dhigay. Qodob wuxuu ka hadlay oo Somaliland buu xaqirayey oo wuxuu lahaa waa goonigoosad buu dadka ummadda reer Somaliland ku sheegayey. Qodobna wuxuu weerarayey goobjoogayaashii caalamiga ah ee safiiradii. Marka la soo ururiyo waxay ahayd uun xasad uu ummadda reer Somaliland xasideeyey horumarkeeda uu ka xumaaday. Xasadkuna waxa weeyaan horta marka hore waa xanuun ku dhaca qalbiga. Xasadku waa xanuun ku dhaca qalbiga, waxaana lagu macneeyaa oo lagu fasiraa waa nacayb iyo karaahiyo aad u qaaddo nimco uu Ilaahay siiyey walaalkaa. Qof walaalkaa oo Ilaahay nimco siiyey oo aad karaahiyeysato oo aad nacdo oo aad ka xumaato oo dabeedna cadhadii ama qarso oo uurkaaga ha ku jirto iyadoo aad bugto ama dibadda ha u soo baxdo oo ha burqato sidii shalay Fiqi ka soo burqanaysay. Xasadkaa horta waxba inaga inagu yeeli maayo haddaynu reer Somaliland nahay.
Laakiin waa qofuun ina tusay wuxuu yahay. Ahaa markii koowaad ilaa iyo intii uu siyaasaddan ka dhex muuqmuuqdayba, isagiyo kuwo lamidaba waxaasaa kasoo burqanaya ka dhex muuqanayay. Waxaana shakhsi ahaan markaad eegto uu dhibba ku yahay dowladda uu ka tirsan yahay Xasan Sheekh, afxumadiisa iyo gaal iyo islaamba way ku dirtay, ummaddiiba uu kusoo jeediyey, wuu collaysiiyey. Marka waxase la yaabka lahaa wuxuu ahaa dowladdan Xamar, bulshadan caalamka innaga ilaa 7 safiir oo dowlada waaweyne baa inoo yimi iyo hay-ado aad u badan iyo ururo caalami ah iyo dad shakhsiyaad oo caana iyo ra'iisul wasaareyaal hore ayaa inoo yimi. Dowladahanuu maagayaa waa kuwa iyagoo aan meel la xukumin ku sheegay dowlad ee aqoonsaday.
Bareere uu mahadsan yahay. Dhinaca kalena waxaa xusida mudan in markaasi dowladda Denmark iyaduna ay raaligelin ka bixisay hadalkii uu dhowaan sheegay ee safiirkeeda u jooga Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inaysan Denmark diyaar u ahayn kala qaybinta dowladaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale shacabkeeda iyo goboleeduba. Warka subaxnimo ee dhegeystayaal maqlaysaan, inta aynu kaga tallaabno qodobadii gudaha ee dibadda, waxaa ugu dooran Israa'iil waxaa lasoo warinayaa inay dishay afhayeenkii kooxda Xisbullah ee Lubnaan ka dagaalanta. Duqeyn naadir ah oo ciidamada Yuhuudda ay fuliyeen ama ku garaaceen bartamaha Bayruut ayaa waxay ku dileen afhayeenka guud ee Xisbullah Maxamed Cafiif al Naabulis ninka lagu magacaabi jiray. Sarkaalkan ayaa waxaa lagu weeraray xafiiskiisa xisbiga hanti wadaagga Carabta ee Bacas ee magaalada Bayruut. Sidaasi waxaa laga xaqiijiyay bayaan ka soo baxay Xisbullah. Maxamed Cafiif ayaa si weyn ugu muuqday wixii ka dambeeyey bilowga dagaalka culus ee hadda u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, kaasi oo sii xoogeystay bishii Sebtembar. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil waxaa lagu sheegay in Al-Nabulsi uu saameyn weyn ku lahaa howlgalka militari ee Xisbullah, islamarkaana uu dhiirigelin jiray weerarada ka dhanka Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka oo xalay Israa'iil ay ka goysatay dukaan lagu gado kombiyuutarada lagu dilay labo qof laguna dhaawacay 22 kale. Dhanka kale, Gaza, saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in duqeymaha ciidamada Yuhuudda ka geysteen deegaanka Beid Laxaliyey waa Beid Laxiya ay ku dileen ugu yaraan 30 qof oo shacab ahaa. Agaasimaha isbitaalka Kamal Adwan ayaa sheegay in dad badan ay ku dhammaadeen weerarkan ciidamada Israa'iil. Goor sii horeysay oo xaddii ahayd, 10 qof ayaa la xaqiijiyay in lagu dilay deegaanka lagu magacaabo Nusayrat iyo sidoo kale Bureij ee marinka Gaza, halkaas oo ka mid ah xerooyinka qaxootiga ee ugu waaweyn ee Gaza. Warkii subax saaka waaga intaa cidda uu soo gehrawen .net ama .com. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf.